Waxyaabihii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa arrinta Somaliland oo kale. Markaan ka hadlayno, wuxuu yidhi Somaliland 34 sannadood bay taleefon garaacaysay, taleefonkiina shaydaan baa ka qabtay. Hargeysa halkaas.
Horta Fahad Yaasiin, maaragtay, maxaan ku rahdaayey, xalay aad baan horta u qoslay, aad iyo aad yaa horta xalay u qoslay. Hadalkiisiina hadal saameyn leh, inkastoo dee markuu hadlaba ninkaas hadalkiisa maadaama uu yaryahay, markuu hadla hadalkiisa saameyn iska leeyahay siyaasiyadda Soomaalida dadka uun ugu ugu saameynta badan uu ku jiro.
ugu saameynta badan
Hadalka aad baan ugu qoslay. Wuxuu yidhi 34 sanay teleefon garaacayeeno, teleefonkana shaydaan baa ka qabtay buu yidhi. Horta marka dhabta laga fiiriyo, Israel waa shaydaan, shaydaameyn maan ma dhigi karno, laakiin hadda waa shaydaamin dan lagu gaadhiyo dee.
Dan baa lagu wadaa.
Waa shaydaan, shaydaan dan lagu gaadhayo weeyaan. Somaliland iyo Israa'iilna diinku maysan heshiin, diinna mayna ka heshiin. Shaydaanka Maraykanka ka weyn marka waa kee? Waa kan la leeleefaya, Maraykanka la leeleefaye, isagoo nacaayaya uu madaxweyneheenu leeyahay madaxweyne Trump tahaye. Shaydaanka weyn baynu rabnaa, shaydaanka yar baynu diidanahay. Israa'iil waa shaydaan yar oo shaydaanka weyn ku hoos jirta. Marka shaydaankii weynaa telefonkiisii baan ku hadlaynaa, shaydaanka yar telefonkiisa lagu hadlo.
Iska caadi leh.
Ma wax ku jaban anu maba garanayaba.
Waayahay.
Sababta hadda dowlad ay burburisoon Falastiin hayn oo maaragta maxaan ku rahaa Israa'iil ay burburisay oo muslina ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteen ba, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey warbaahinta bulshada Soomaalida waxaa haystay hadalhayn la xiriirta madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu u dhoofay Tel Aviv, inkasta oo warkaasi uusan si rasmi uga soo bixin Somaliland. Haddaba bal waxaa laga ogyahay ayaynu eegi doonaa warkaasi iyo weliba ilaa iyo hadda Somaliland ma Tel Aviv bay aaday mise waa joogtaa madaxweynihii iyo xukuumaddii? Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Horta Somalilander baad haysaa?
Soomaali baan ahay. Somalilandrina noqdana wax macna kuma, wax weyn kuma jirto. Dee iyagu waa dad Soomaaliyeed.
Waayahay, soo dhawow. Intaa waa kaftan. Maxaynu kala soconnaa hadalhayntan la xiriirta in madaxweynihii Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu u dhoofay Israel?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Nuurow, waxaad moodaa dhaqan siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ku cusub inuu Somaliland hadda ka jiro oo maaragtay xifdinta sirta, laxajeclada sirta.
Loola jeedo?
Oo nula jeedo maanta tusaale ahaan madaxda Soomaaliyeed hadduu go'aansado inuu 2 bilood kadib wax sameeyo, dadka Soomaaliyeed way sii ogyihiin, waa wax lay og yahay weeyaan. Hadduu safrayo waa la ogyahay, hadduu dad kale bedelaya waa la ogyahay, hadduu heshiis soo galaya waa la ogyahay, hadduu wax soo xaday waa dadka Soomaaliyeed xafiisyada dowladda way ku dhex jiraan. Laakiin waxaad moodaa xafiiskii Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Soomaaliyeed ka maqan yihiin. Saxaafaddu way ka maqan tahay, dadkii maaragtay maxaan ku rahdaayey banaanka sirtii lagaga sheekeyn way ka maqan tahay. Nidaam dawli ay u dhaqmayaan ilaa iyo hadda, ilaa iyo shalay 24kii saac u dambeysay warbaahintii Somaliland ba waxay qorayaan wuu baxay madaxweynihii jamhuuriyaddu, may wuu joogaa, wuxuu joogaa madaxtooyadu joogaa. Ilaa iyo hadda inuu Tel Aviv u safray iyo inuuna u safrin iyo inuu Ethiopia aaday iyo inuu aaday maaragtay uu Dubay aaday, cid sixi karta ma jirto.
Iyo inuu joogo.
Iyo inuu joogaba, Cira inuu joogo Hargeysa iyo inuu ka maqan yahay, cid sixi karta male. Waa 24 saac. Way kama dhici karto geyiga Soomaalida, kama dhici karto. Jabuuti oon ognahay inay dhowr iyo 40 sano ay dowlad tahay oo weliba ka xadidan tahay Soomaalida, sirteeda sooma qarsoona. Waxaad moodaa inay ku dagaalamayaan inay sirta qof kasta oo mas-uul ah oo reer Somaliland oo sir haya, sirtii si lex jecel u haya. Marka waa dhaqan cusub oo dadka Soomaaliyeed ku cusub weeyaan oo ay nimankaas soo kordhiyeen qaabka hadda ay u dhaqmayaan. Marka ma ogin madaxweyne inuu Tel Aviv aaday iyo inuu joogo, lama xaqiijin karo, laakiin safarkaasi wuu ku jiraa miidiyaha. Madaxweynuhu inuu aadin hore waan u ogeyn oo dee casuumaad u haysta madaxweynuhu.
Waxaa laleeyahay madaxweyne Tel Aviv buu aaday. Qodobo kala duwan bay kasoo wada hadlayaan isaga iyo Netanyahu. Netanyahu wuu la joogaa, Tel Aviv buu ku sugan yahay. Waxyaabaha la tilmaamay inay ka wada hadlayaanna waxaa ka mid ah iskaashi amni, waxaa ka mid ah horumarin inta kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland.
Waxaa ka mid ah lacag 10 milyan ah oo iyadana la tilmaamay in aan idhaahdo oo maaragtay in ay Somaliland Israel soo siinayso Somaliland.
10 bilyan mise 10 milyan? 10 milyan lacag.
Waxyaabaha la tilmaamay bay weeye, waxyaaba noocaasa yaa la tilmaamayaa, inkasta oo sidaad sheegtaan ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo haynin safarku inuu jiro iyo inuusan jirinba. Sirta intaa in la eg in la xadido maxaa keeni kara?
Dee nin horta waxaa keenaysa ka go'naanshaha waxa la yidhaaho, dadku inay wax rabaan oo dad wax rabe ay yihiin, inaysan ahayn dadku dad uun iska hayiraac ah oo qofku maaragtay maxaan ku rahdaa maalinba uu meel iska taagan yahay oo maalinba ay wax u cadeeyeen, qof hadaf lahoo hadafkaas inuu ka dhabeeya rabo. Dadkani waxay rabaan inay hadafka ay leeyihiin, sax iyo qalad wuxuu yahay, inay ka dhabeeyaan. Ka dhabayntii wadadeedii bay hayaan. Marka sir xifdigaasi wuxuu kow ka yahay tallaabooyinka guusha ah ay gaadhayaan. Waxaynu ognahay hadda 9 bilood iyay Somaliland iyo Israa'iil wadahadal u socday. Sagaalkaa bilood cid ogaatay ma lahayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil yaa afkiisa ka qiray oo yidhi 9 bilood oo wadahadal noo socday, wax xog oo naga baxday ma jiro, wax xoga oo naga baxday ma jirto. Hadda waxaan ognahay, dadka Soomaaliyeed ogyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud dowlad Afrikaan iyo dowlad Carbeed inuu u wakiisho, u xil saaray sidii isaga iyo Netanyahu loo wada hadashiin lahaa. Maxamed Sheekh Maxamuud baa sheegay, maxkuumintaas sheegtay. Sidaa ay dadka Soomaaliyeed xogta u hayaan bayna usoo bixi doontaa. Marka lexjeclada lagu kala duwan yahay, lexjeclada sireed baa lagu kala duwan yahay. Marka way jiraan waxyaabada hadda hawada ku jira oo laleeyahay waxaasay ka wada hadlayaan, waxaasa soo kordhaya, filashooyin baa jira. Ahmiyadda ay Israa'iil ay gelinayso Somaliland iyo dadku filasho ka leeyihin, walow aynaan de hadda ayna ogeyn ilaa aynu aragno oo wixii dhaco, aynaan dhihi karin waxaasay qabanaysaa. Haddana filashooyin baa jira. Filashooyinkaas kow waxaa ka in la aqoonsado. Way aqoonsatay, agreement saxay soo kala saxeexan doonaan madaxweynaha iyo ninka Israa'iil xukuma, Netanyahu. Markay soo kala saxeexdaan, saxeexashadaas kadib waxaa dhici doonta heshiisyaa la gali doonaa. Waxaa muddo sanad ah ama 12 bilood ah waxaa laba safaaradood baa midna laga furi doonaa Hargeysa, midna laga furi doonaa Tel Aviv. Safaaradahaasi markay la hirgeliyo, ay safaaradahaasi hirgalaan, heshiisyaa dhici doona horumarineed oo dee iyaduna danay ka leedahay, oo de maaragtay lan iyadu horumar uma samaynayso, uma samaynayso, laakiin iyaga horumarin bay ku bedelanayaan waxyaaba badan baa maaragtay maxaan ku raday.
Maxay ku bedelayaan horumarinta?
Horta waxa ugu badan ee Israa'iil ka leedahay waa istaraatiijiyad difaac. Horta waxay ka leedahay meesha inaan loo soo dhex marin, inay dhulkan adeegsan karto difaaca waddankeeda u adeegsan karto, waxyaaba fara badan bo iyaga dhinaca difaaca u adeegsan doontaa Israa'iil waddankan Somaliland u adeegsan doontaa. Laakiin iyaga haddii ay ka dhabeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaad ku jiraan, ayay Israa'iil wax ka kabi doontaa oo lacag ku bixin doontaa.
Waayahay, laba safaaradood oo rasmi ahna waa isdhaafsanayaan baa layidhi.
Ha, laba saf waa dee laba dowladood oo is aqoonsaday qasab.
Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Ciro Israa'iil oo jahanamo ah inuu sidaa ugu degdego oo uu sidaa ugu heelanaado, soo ugama wanaagsanaateen inuu dalal kale oo Carabta iyo Muslimiinta iyo dalal kale caalamkaba uu aqoonsiga ka raadiyo, loobi u galo siduu aqoonsi uga heli lahaa?
Horta Israa'iil wax loo orda maaha, wax lagu farxana ma aha iskaashigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka halkan jooga ee dadka Soomaaliyeed baabiinaya wax laga dhowrana maaha. Oo Soomaalinimada hadda Muqdisho iyo 30 sano aynu maaragtay maxaan ku rahdaay shacabkii dadka Soomaaliyeed oo saarka u baaba'ayo, aqliyad ku kala socdaan uusan jirin. 30 sano oo kale hadda in lasii sugana wax macquula maaha, oo dadka Soomaaliyeed la yidhaha 30 sano oo kale isla sii go'doonsanaada, oo aynu aragno madax Soomaaliyeed oo hadda halaaga koonfur ka socdo ee aynu Ilaahay ka baryan inuu Ilaahay ka dulqaado ku baaqaysa in la geeyo Hargeysa. Waa madax Soomaaliyeed hadda.
Yaa kuwe wey waas?
Waa madax waaweyn oo Soomaaliyeed, hebel hebel.
Hebel kuma weeye?
Ma hadda inaan ku magacaabo?
Haa, In adiga magacodaan rabaa, wax kale Hebel idheh.
Madax Soomaaliyeed.
Afkayga hadda qoryaha gelina madax Soomaaliyeed adigu intaad gaadhid, intaad research samaysid, Intaad research samaysid, waxaad arkaysaa madax Soomaaliyeed Ii kaadi, madax Soomaaliyeed oo intay ku baaqaysa in halaaga ka jira, halaaga ka jira koonfur in loo wareejiyo, maaragtay, maxaan ku rahdaye.
Cabdishakuur, May ani ma arag, ii sheeg hebel. Research ha dambeeya. Waa kuma?
Wasiirka waad afar naga gelgelinaysaa qoryo. Inaan hebel nidhaahno hadda moogta Waxaa sharaf nooma wasiirro xukuumadda ka tirsan ayaa waxay ku baaqayaan in ay oo weliba Shabaab ugu baaqeen oo leeyihin haddaad jihaadaysan, jihaadka wuxuu yaallaa Hargeysa, hortay aada.
Waa wasiirkee? Waa wasiirkee?
Ya.
Waa wasiirkee?
Wasiirka gaashaandhiga.
Axmed Faqi waa daba socotaa weli.
War ma daba socdeen, fiiri. Kuwaana kuwa dowladnimo laga sugo noocaa u dhaqmaya, kuwa dowladnimo laga sugo iyo maaragtay, maxaan ku radayay, in wax lasii wada lahaado sax maaha. Israa'iil wax loo rucleeya sax maaha, oo Israa'iil hadda wax loo rucleeyo la jeclaado qalbiga uu jeclaan kara ma aha. Laakiin marka loo fiiriyo nimankan inay albaabka la furo, albaabka.
Marka labada cadaabood, marka tana Soomaali hoos kaysa soo maha.
Labada naarood waa naar naar uga booday. Iyagu horta waxa ugu muhiimsan hadday qaabka positiveka ah reer Somaliland ay Somaliland u adeegsato waxa weeyaan horta Somaliland ictiraafkeeda oo cidi ku dhici kari lahayd inay horta albaabka in la furo, albaabkaas in la furo, ictiraafka in ay helaan.
Waaya, waa hagaag.
Marka dowlado kale kusoo dhiiran doona, dowlado kale ayaa ku dhiiran kara berri.
Ilaa hadda ma la ogyahay dowlad caalamka ka mida oo laleeyahay aleylaha dowlad heblaayo waddada kusoo jirtaa?
Horta dowladda Soomaaliya iyadaa u rakaabinaysaba, maaragtay, maxaan ku radaaye, inay Somaliland tagto.
Imaaraadki baa soo socda miya?
Imaaraadka ma dee moogta hadda waxay Soomaaliya ku samaysay heshiisyo intaasoo balaayiin uu ka galay, maaragtay, maxaan ku radaa, dollar uu ka galay Imaaraadka yaa Soomaaliya ka dhex yaalla, saasuu dhabaale kaga urursan layidhi, iyadoon ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii saxda ahaa ee nimankaasi dhaqaalo fara badan oona Soomaaliya ka galeen lagana saari kari lahaa Soomaaliya inuu isagu ka hor yimid, maaragtay, maxaan ku radaa, xukuumaddii Maxamed Cabdullahi nimanka saartay. Uu diiday.
Wayba Saartay, isagaa soo celiyey.
Isagaana soo laba celiyey. Marka Imaaraad way dagaalami doonaan, dagaalkaasay dagaalamayaanna waxaa laga yaabaa inay toos soo dhex ayna usoo raacine. Dalal badan ayuu Imaaraadku gacanta ku haysaa oy quudisaa, lacag bay haysaa nimanka Imaaraadku. Dowlado badan baa laga yaabaa inay fududeeyaan. Haddaba iyagaa fududeeyey heshiiskan, sida hadda xoguhu soo baxayaan, waxaa fududeeyey Imaaraadkaa fududeeyey heshiiskan dhex maray Israa'iil iyo Somaliland.
Waay, waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xalay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne ama dood dadweyne. Khudbadihii hadallu halkaa ka jeediyey, waxyaabihii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa arrinta Somaliland oo kale. Markaan ka hadlayno, wuxuu yidhi Somaliland 34 sannadood bay taleefon garaacaysay, taleefonkiina shaydaan baa ka qabtay. Arkeysa hadalkaas?
Horta Fahad Yaasiin, maaragtay, maxaan ku rahdaayey, xalay aad baan horta u qoslay, aad iyo aad yaa horta xalay u qoslay. Hadalkiisiina hadal saameyn leh, inkastoo dee markuu hadlaba ninkaas hadalkiisa maadaama uu yaryahay, markuu hadla hadalkiisa saameyn iska leeyahay, siyaasiyadda Soomaalida dadka uun ugu ugu saameynta badan uu ku jiro.
ugu saameynta badan
Hadalka aad baan ugu qoslay. Wuxuu yidhi 34 sanay teleefon garaacayeeno, teleefonkana shaydaan baa ka qabtay, buu yidhi. Horta marka dhabta laga fiiriyo, Israel waa shaydaan, shaydaameyn maan ma dhigi karno, laakiin hadda waa shaydaamin dan lagu gaadhiyo dee.
Dan baa lagu wadaa.
Waa shaydaan, shaydaan dan lagu gaadhayo weeyaan. Somaliland iyo Israa'iilna diinku maysan heshiin, diinna mayna ka heshiin. Calaaqaad baa dhex mari doona. Calaaqaadkaasi calaaqaad diin ku dhisan maaha.
Muxuu ku dhisan yahay?
Calaaqaadkaasi calaaqaad dowlado ku dhisan weeyaan.
Siyaasad ku dhisan.
Siyaasad buu ku dhisan yahay. Maraykan baa lala leeyahay, Maraykan baa ka shaydaansan Israa'iil. Marka la isbarbar dhigo caalamka, dadka dad xasuuqay oo adduunka burburiyey oo intaasoo dowladooda, Falastiin baynu aragnaa, Libya Maraykan baa burburiyey, oo Syria Maraykan baa burburiyey, oo Iraaq Maraykan baa burburiyey, oo Sudan Iraaq waxaa burburiyey Maraykan baa burburiyey, oo Yemen Maraykan baa burburiyey, Soomaaliyada burbursan Maraykan baa burburiyey. Intee dal islaam ayuu dhulka ka taagay? Maaragtay, Afghanistan waxaa burburiyey Maraykan baa burburiyey, oo na ogeyn 20 sano inuu garaacay oo ilaa hadda kasoo kabsan leedahay.
Iraaq maanta uu ka baxay ciidankiisa, askarigiisa u dambeeyey maanta laga saaray Maraykanka, iyadoo sababna ku weeraray jirin. Shaydaanka Maraykanka ka weyn marka waa kee? Waa kan la leeleefaya, Maraykanka la leeleefaye, isagoo nacaayaya uu madaxweyneheenu leeyahay madaxweyne Trump tahaye. Shaydaanka weyn baynu rabnaa, shaydaanka yar baynu diidanahay. Israa'iil waa shaydaan yar oo shaydaanka weyn ku hoos jirta. Marka shaydaankii weynaa telefonkiisii baan ku hadlaynaa, shaydaanka yar telefonkiisa lagu hadlo.
Iska caadi leh.
Ma wax ku jaban anu maba garanayaba.
Waayahay.
Sababta hadda dowlad ay burburisoon Falastiin hayn oo maaragta maxaan ku rahay Israa'iil ay burburisay oo muslina ma jirto.
Waxyaabaha kale uu yidhi waxaa ka mid ahaa annaga xilliga iyaga iyo dabcan xilligii madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay uu ka wado, qadiyaddu waxay taagneyd buri Soomaaliya iyo Somaliland marka laga hadlayo, qadiyaddu Hargeysa dhexdeeda taallay. Golayaasha Hargeysa waxay ka doodayaan Xamar aan tagno iyo inaan tagin, aan ka joogno, aan ka joogno. Farmaajo ha yimaa, Farmaajo ha kasoo degayo Hargeysa, kama soo degayo. Halkaasay qadiyaddu taagneyd buri, annagu kaga tagnay. Maantana waxay maraysaa buu yidhi in Ciro uu Netanyahu ka degay, sida hadalka u dhigay, ama Israel uu ka degay. Marka wuxuu isbarbar dhigay in xilligoodii qadiyadda Somaliland ay ahayd midnimadu ay ahayd wax aada u dhow oo iyagoo maaragtay nimankii ay meel soka joogaan marka ka tageen, haddana ay nimankii sii fogaadeen Somaliland ahaa. Hadalka isaga soo arkaysa?
Hadalkaasi waa dhab, waa run.
See run ku yahay?
Soo rugunyaan kuu sheegayaa. Somaynaan ogeyn Farmaajo oo Hargeysa laga sugayo oo golayaha baarlamaanku isku haysta, golaha baarlamaanka Somaliland isku haysta, wuu imaanaya ma imaanayo?
Waan ogeyn, haa.
Maxaa keenay inay Farmaajo isku halkaa la iskaga qabsado? Wuu imaanaya ma imaanayo?
Abiy Axmed baa keenay.
Dame Abiy Axmed ma keenin oo ma damcin. Waxay ahayd dhaqdhaqaaq ay kaade dhaqdhaqaaq.
Wuxuu Abiy Axmed damcay buu ahaa.
Haya, dhaqdhaqaaq iyagu ay la yimideen diblomaasiyadda Abiy geeyay hadde Xasana geeyey. Diblomaasiyad iyagu ay la yimideen bay ahayd. Maanta cagsigeedii baarlamaanka Soomaaliya isku dagaalaya, Somaliland way go'aysaa iyo ma go'ayso. Waa cagsiga, fiiriya, waa isbeddel baarlamaanka Soomaaliya.
Xagga ka hadlaya, xagga ka hadlaya.
Yaxaan ka hadlay hadda, xaggana laga dhex hadlaya. Baarlamaankii Muqdisho hadda ay fadhiyey bay qaarna goosanayaan, Hargeysa tagayaan, qaarna ay doodayaan, ay budad haystaan, ay leeyihin Somaliland ictiraafkeedu waa sharci. Waad arkaysa warqaday soo saareen, maaragtay maxaan ku rahday, baarlamaankii iyo xubnihii Somaliland matalayay ee Muqdisho jooga. Marka wax beena muna ku darin Fahad.
Waxa xaqiiqo sheegay wada.
Xaqiiqu sheegay. Sababtoo ah doodu marka waxay taallay war aan isu soo dhawaano, wadahadal baa socday, waa kii Jabuuti lagu kulmay oo madaxweynaha Jabuuti mar isu geeyey. Ninka la dhaho Abiy Axmed waa kii ku sigtay inuu isagii iyo Farmaajo ku wada degaan magaalada Hargeysa. Marka dhaqdhaqaaqa midnimadu xaggee maraysay? Meel dhow bay maraysay. Talaafiif ma joogo.
Aad baa umahadsan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud Talaafiif buu geeyey. Markaan kusoo noqday Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin hadalkiisii waxaan xalay horta saameyn badan buu magaalada Muqdisho ku reebay. Waxaan arkay rag wasiiro oo ka falceliyey oo Alcadaala ka mid yahay oo le magaaladii dadkaad ku xidhxidhaysa, magaalada dadka ku leynaysa, magaalada dadka ku afduubaysay, baad makarafoonka dadka ku leynaysa baad ku hadlaysaa.
Haye, see hadalkaas?
Waa hadal ka baxsan anshaxa siyaasadda aan kuba jirin weeyaan. Fahad Yaasiin dalkan uu soo shaqeeyey, uu maaragtay maxaan ku radaayay naftiisa iyo waqtigiisa usoo huray, taliya nabad sugida weliba sharaf iyo karaamo le waddanka kaga tegey, taliyihii ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya soo mara markii kacaanka laga yimaado yuu ahaa. Lagamana horreynin kacaankii kadib, lagamana dambeynin.
Nin soo shaqeeyo, wuxuu khaldayna khalday, wuxuu saxayna saxay buu ahaa.
Magac wuxuu ka tegey, fiiri, caalamka waxyaabaha laisku dilo waa sirdoon. Laan sirdoon oo xoog badan oo dhisan buu ka tegey. Waa laanta loogu yimid. Fiiri, magaalada Muqdisho inay nabad ahaato, kaamerooyinka yaa ku xidhan Nurow? Kaamerooyinkan iyagoo la qarxinayo oo intii la taagaba la qarxinayo, somadan ogeyn xilligii isagu uu taliyaha. Yaa keenay? Yaa hindisay? Isagaa hindisay. Kuwa maanta way ku shaqaynayaan, laakiin rag waxay soo qabteen oo shaqay soo dhammaystireen buu Alcadaala shaqada uu maaragtay nabadda uu sheegay uu leeyahay magaalada Muqdisho nabad laga dhigay, shaqo laga soo shaqeeyey iyo ku dhex shaqaynayaan. Marka
Marka hadalka Alcadaalad munaasab maahayn badda.
Munaasab ma ahayn, saxna ma ahayn, qalad bee. Wuu handaday, dil buu ugu hanjabay. Wax hadalka marka siyaasiga saa loo fasirto waxay ahayd fasiraad badan baa la saari karaa in Fahad Yaasiin Muqdisho lagu dhex dilo, in lagu dhex afduubo, in waxyaaba badan lagu sameeyo, in siyaasiyiintu ayna hadli karin, inuu hadalkoodu maarata maxaan ku rahdaayay uu qalad yahay. Waxaas waxyaaba fara badan bay yuu kulmisanaya hadalka maaragtay. Laakiin xukuumaddaaban xukuumad aan ahayn, xukuumad asturan maaha xukuumadda hadda joogtaa. Iyadii baa war Nuurow, iyadii baa isduqeynaysa.
Fahad Yaasiin barnaamij kalaan kaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro maalinta berri, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.